Wax badan ma sheegayo, maasha Allah, intaad hadashaa nagu filan. Allah ku barakeeyo. Maamada Soomaaliyeed oo codkeeda aad noo soo deysay iidane, Allah noo barakeeyo maamadaas. Aaday dadka ugu ay u dhiirigelisaa, khaasatan dhalinyarada aaday u dhiirigelisaa. Yani qofka muwaadinka aadan u jecelnay, ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, aadan u jecelnay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo macalin Aadan, ummadda Mayga iyo Maxayga.
Nabiga sal allahu alayhi wasalam asagoo Maka ka baxay oo Madiine aadaayo oo isla beledkiisii ay tahay oo ka murugooday safarkaas, oo isla Sacuudiga dhulkiisii leh muxuu murugooday?
Waxaan u hambalyeynaa ummadda Mayland iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Ummadda Mayland ee hor dalka iska qabta uu u weyn yahay Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo qowleysatada idin iibsan doonto haddana idiin diidan dowladnimada, waa inaad iska qabataan.
Makuu ku dhashtay, makuu ku dhashtay. Ha, laakiin waa kii ka hijrooday sal allahu alayhi wasalam, waana kuu soo noqon doonaa uu yidhi.
Taasi waa taas.
Ha, waa kii soo laabtay markii dambe 12,000 ciidanna la yimidoo gaaladii ka xoreeyey, kufaarti ka saaray.
Tan labaad, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aaday Norway. Waxaa soo dhaweynaya dumarkii Soomaaliyeed ee shalay labada gabdhood ee xildhibaanada ah jagooyinkii muhiimka ay keensadeen ee Afrika ka keensadeen loo diiday, ee la yiri dumaraa tihiin uma qalantaane, waxaa u qalmo gabdhahaas kaloo ajnabiga lagu wareejiyey.
Marka saas waa qofka muwaadinka ma sahlana. Dhul waa kaa ku dhalatay oo hooyadaa kugu foolatay, waxaan kala dhan been waaye. Soomaalida waxay tiraa dhulkaa dheerta dhaxan kaama gooyo, ama dhulaan dhulka ahaynay ahayd, haa, dhaxan kaama gooyo. Qurbaha dadka jooga og beledkoodii ay ku dhashteen waxa uu yahay iyo maanta qurbaha waxay ku yihiin, qofkaasaa garan karo beledka wuxuu yahay.
Kuwaas kuwa la mid ah ushi kuwaas ku dhacday inay ku dhacday aanan fahmaynin ayaa maanta waxay u sabcinayaan Xasan Sheikh iyo maxay ahayd wasiir Faqay.
Waxaa gadan karo dadkii qurba soo aaday, 20 sano kii joogo, 15 sano joogo kii joogo, kii 10 sano joogo kii, haa, kaasaa og dhulku wuxuu yahay.
War weligaa ma aragta nin wasiir arrimo dibadeed ah ee aan luuqad aqoon? Waa ceeb iyo waxaan la aragoo la maqal.
Marka cayaar maaha.
Marka dadku haddii dadka yac iska dhihi
Waay.
Marka waxa waaye, maasha Allah
waayaan
Sheekh Maxamuud, barnaamijkan
tabaarak. Haa,
ama aan noqono ummad wixii la rabo loo sheego ee aanan falcelin lahayn, sidaanoo kale ayaa loola dhaqmaa.
hore u gelaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa waanu sharaxnay. Baydhabana in aan tagaan rabaa uu yidhi, jilbaha aan qabsado Lafta Gareen, cimaamadda iga dhacduu leeyahay Xasan Sheekh.
Dhaqanka noocaan eh ayaana loogula dhaqmayaa. Xasan Sheikh shalay markuu kambeynka ku jiro wuxuu lahaa ciidan looma baahna, qab looma baahna.
Ma arkaysa Aadan Madoobana uu kaxaysto markuu Norway ka soo noqdo, markuu baddeena soo xaraasho. Maxaa ku darsan lahayd?
Marka wadankii oo dhanna wuu xaraashayaa, ciidanna looma baahna.
Halo,
Waa sidoo shalay u yiri oo ciidamadii boqol boqol ayay u dhammaanayaan.
waxaan rajaynayaa shiiqa codka internetka inuu cilad, telefoonka connectionka inuu ma arkaysa cilad kaga jiro, balse waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Ayakuna aqliga ma garanayo wax ka qaaday, waa laydin dila inta la dhaho oo la laayo oo saraakiisha la laayo, ayayna wax falcelina ay samay karaan aanan jirin.
Shiiqeena sharafta leh dibaan ugu caynaa biidni Illaahi baari.
Bal arag sida loo bahdilay ciidanka, nimankii fadhiyey baarlamaanka ee wax ay qabtaan aanan jirin 5,000 iyo maasaad hortooda ku ansaxsaday.
Sheekh Maxamuud hadduu joogo waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari. There is maxaa jira meeshaan?
Ayagana labadii boqol ay la'yihiin, garaamkii ay la'yihiin, cambuuladii ay la'yihiin, yaa shidaalkii ay ku soo baxsan lahaayeenay la'yihiin.
Ha ku celinaynaa shiikha, haddadaan ku celinaynaa shiikha si uu u dhammaysto marka ugu horeysa.
Awood ay leeyihiin ayna fahmaynin aadadan awood lahayn ayaa maamulanaya.
Alxaq liman sabaq ayay tiraahdaa. Shiiqeenna ku soco,
halo,
Aqliyadda ayaa laga qabsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed, ama
shiiqeenna telefoonka u dhowow, ku soco xoogaho codka farsamo.
waa iga go'ay sax waay.
ciidan ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, si aqliyaddii ayaa mar hore laga
Marka laaluush waaye, waxyaabaha qaarkiisa laaluush waay markii lagu samaynayo, adaa wax weynaa lagaa rabaa in lagaa cuno.
Waay
haystaa.
Af wax cun xishood.
Sheekh Maxamuud,
Odayaalkan 60 jirada ah ee Ilaahay aan ka baqanaynin oo xaaraanta aan ka dhowrsanaynin
Waxyaaba aan lagu samayn jirin markii lagu sameeyo, yaa balaayaa kugu soo socota, adiga adaa lagu laqi
Sheekh Maxamuud,
ayaa cunaya xaqoodii oo
rabaa. Waa naqaanaa Orobada.
Sheekh Maxamuud, barnaamijkan hore u gelaynaa, telefoonka adoo u dhowaanaya.
maskaxiyan u haysta. Bal 5,000 siduu ku qaatay nin kursigaa fadhiyo, adigoo maarta ugu horeyda ay kugu dhacee ama ilkaa dhacee ama lugtaa go'ayso ama aad ku dhimanaysana
Madaxweynaha Soomaaliya Norway markaan ka soo noqdo oo badda aan soo xaraasho, wuxuu yidhi Baydhaba inaan imaadaan rabaa oo Lafta Gareen aan
Oo
aad ku
macnihii
Cabdicasiis aan la hadlo, sax.
yeesho inaad 200 qaadato.
aan jilbaha qabsado maadaama cimaamadda iga dhacday.
Bal aqliyadiina meesha la geeyey, waxaad tihiin maroodi ay
Maxaa adiga ku dari lahayd?
Aniga waxaan ka dhihi lahay ka Soomaali ahaan, ka Maxamuud ahaan, muwaadin Soomaali ahaan, waxaan ka dhihi lahay lifekii horena waa kaa dhegaystay.
ri u talinayso. Haddii aad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin maroodi aan xooggiisa ogeyn ee xoolaha xayawaanka ugu yar ama dawaco ay ka aqli badan tahay ayaad noqoteen.
Cabdicasiis markii loo diray telefonka madaxweynuhu u diray ka qaban waayey, haddaanan qaldaneen adaa ii saxay, haddaan qaldo, haddaan saxan adaa islahay waa sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeeday, dalna ma dhexli doontiin, dadna waddankaa looma ogolo oo ninkan ayaana loo soo
Teleefon u diray ka qaban waayey, warqad u diray ka qaban waayey, cod u duubay u soo jawaabi waayey.
Nacam,
adeegsaday.
Intaas haddaanan qaldaneen haddaan kaa
Waxaan rabaa inaan
waa sax,
dhegaystay.
digtiin u sheega dhammaan
waa sax.
Taasi markay dhacday haddana yiri ii imow, taasaa ku sii xigtay iyadana haddaanan qaldaneen ii imow uu yiri Muqdisho iigu imow.
ganacsatada lacagahooda la ordaya dhulka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee
Waa laga diiday, waa laga
Markaan soo laabto oo
maguurtada ah
diiday.
haddana diiday, waa la socdaa anaaba wada, waa laga diiday, sax la ida, yes or no, yes
ee danta guud ah, aana ahayn danta gaaraheed
Sax.
oo laga diiday.
ee cid walba ee wax ku leedahay.
Haddana waa ku imaana oo nin maradii ka dhacdayaan ah.
Haddaba kii iibsadow, lacagtaada waxaad ku shubtay dab, adiga ayaa lacagtaada iska daadiyey.
Yacni maanta o dhan adi marada le maa kaa dhici dharka. Marka aniga Maxamuud u taga maanta caloosha la iga hayo oo daawo iisoo qoro, oo haddana daawadii markaan isticmaalo bil kadib aan taga, haddana aan dhaho takhtarka calooshiyaa layga hayaa, takhtarku waa naxa, daawadii waa bedela.
Haddii aad Saxiix Madaale ku qaadataan dhul dan guud ah, dabaq alla kaa ka dhisata, ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaad dhulka lala simo, adigana lagu xiro markaad sheegato.
Haddana marka saddexaad haddana u taga calooshiyaa layga haaya, takhtarki waa qalbi jaba, wuxuu leeyahay, maxay tahay masiibadan?
Waddankaani dad baa iska leh. Maanta cuburinta oo ku jirana ku jiri maayo.
Laakiin saddexdaas jeer saddex cudur kala duwan markaan ugu tago dhakhtarku waa faraxsan yahay.
Haddaba lacagihiina yaan laydin dhicin, yaan laydin dhicin.
Kii hore wuxuu ogaaday daawadiisii waxii uu soo bartay inay hirgaleen, waa ku farxa gaali muslim waa farxa dhakhtar.
Kenyaad ku shubteenoo hadda ay idiin dhaaranayaan Kenyaatigii, ay leeyihiin Soomaalidu waa inaan erinaa dhulkeenan aan la wareegnaa waxay ku dhisteen.
Marka labaad cudur kalaa ugu tagtay daawo ku soo sii, waa farxa. Marka saddexaad cudur kalaa ugu tagtay daawo ku soo qoro, waa farxa.
Waa qoran yihiin, waa u qoran yihiin takhtarka Yurub, waa ogtaa, waa joogtaa, waa u qoran yihiin.
Haddana haddii aad xoolihiina gelisaan dhul dan guud ah, bacadlihii
Wax kasta uu kaa daaweeyey, waxbuu ku gaaraa, darajuu ku gaaraa,
Marka madaxweynaha mar walba
oo lacagaha aan
intaas qof ayaa u meel
maradaa ka dhacday isaga.
dhisaa halkaan aan ka mid ahay dadkii xoolahooda ku baaba'een ay ku gubteen, kadibna lacagahoodii iyo looga qaado lagu dhisa aan ka mid ahay.
martay. Marka markuusan maanta o dhan marale maa ka dhacay, marka calooshile maa laga hayaa, marka kii dakhtarka ka naxay waay. Marka mar walbaba asaga yani marle maa dhacay, waa been.
Maanta haddii aad dhisataan, ogaada xoolihiin adinkaa beylihiyey, adinka ayaa beylihiyey.
Maantoo dhan haddii madaxweynuhu shay uu qabsaday ou rumayn lahay sidii takhtarkii daawadii koowaad uu daaweeyey, tan labaad waa laga aqbali lahaa, laakiin halkii mawduuc le waa marle ka dhacay maantoo dhan, marle maa dhacay maantoo dhan.
Xoolihiina meel xalaala gashta oo waddankiina geeya oo dhista. Turkigaa leenka soo eriye, Kenya leenka soo eriya, adinka ayaa aqli xumadaas ku sababa.
Madaxweynuhu hadduu maanta nin fikiraya yahay oo arxamaayo ooba naxariiso ku jirto, wixii ciidan la dhameeyey ma safreen koobay kow.
Waddankiinina qore dable ayaad ka daba wadataan. Wadamada islaameedna waa dhistaan. Haddana waxaaba soo daba marideen inaad dhulkii danta guud tiraaheen Madaalo ii saxiix, laba kuli qaado.
Waxaan safar ogolay maba dhaqaaqeenbo. Waxa dhibaataysan, gaajaysan oo rafaadsan halahan safar qarash maba ku bixi leen, maanta dhan diyaarow sii saaran yahay.
Madaalo miyaa kuu saxiixi kara? Dhulku waa la wada leeyahay, dadka iska lahaa adduunkay ku faafsan yihiin, xisaabtuna way imaanaysaa.
Kenya naga liidato, naga hooseyso, uf dhihi jirna weligeyna aan dhihi jirna oo maanta dhan u saaran yahay.
Xoolihiina hadda xajista haddaad haysataan awood.
Muxuu ugu saaran yahay maanta dhan? Jabuutidii annaga wehelka noo eego aan anagu hayno waa halkaas milyan qofoo maanta dhan u roora.
Marka macali Aadano, waxaan rabi lahaa ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu Norway u aaday waa batroolkeennii iyo badaheennii ee nagu haysata Kenya, Norwayna ay kusoo riixaysay.
Muxuu ugu roora? Meeshii rab asaga waryaaqay. Markaad dhulka isku xoortid, adaa dhulka isxooray adoo aabbe maanta haddaad isliidid oo
Waaye marka Lafta
Marka hadda saxiixii iyo
jidadka khamro ku cabtino
Gareen maxaad ugu baaqaysaa marka Sheekh Maxamuud?
go-aankii ugu dambeeyay Xasan Sheekh laga soo
Lafta
Ma inuu ma arkaysa ka
saxiixayaa.
Gareen waxaan ugu
Qorigii shalay loo
ogolaadaa Xasan Sheekh
baaqayaa
qaylinayna sidaasay nagu day doontaa.
Maxamuud, mise waa inuu ka diidaa ma arkaysa jilba qabsiga uu sheegayo Xasan Sheekh?
Norway waxa loo aaday wax kale ma aha, cid oo soo tarxiili karana ma jirto, laakiin wuxuu u aaday inuu shidaalkii gacanta ugu dambeeyey dowladda Norway oo geliyo oy kala shaqaynayso dowladda Norway badeennii ay ku nagu haysata Kenya.
Aniga ra'yigaygaan leeyahay, ra'yigaygaan leeyahay aan ka warrama. Horta Xamar ha u imaaninaan leeyahay, aan Xamar la yiri ha u imaanin. Tan labaad Baydhawaan ku imaana ma ooye. Madaxweynihii Soomaaliyeed waaye,
Waad ogtihiin inay Norway dabada kasoo riixi jirtay nimankaan, ay dhihi jirtay ka qaata dhulka.
ha u tago, laakiin markuu u tago wax jixin jixe, Ilaahay ka cabsaan leenaha, wax jixin jixe ama Soomaali loogu gafaayo ama yani maamul goboleedkaas loogu gafaayo ama dhul Soomaaliyeed lalaba in lagu halaago ama dad Soomaali ha ka aqbalinaan leenahay.
Marka nimankii ay nagu soo dirayeen ah hadda wuxuu u aaday ninkaani inuu usoo saxiixo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad noqoteen dad dhagala indhala aana wax fahmin, laakiin meeshii aad ka gashaan ayaan ka gelaynaa.
Ilaahay aa ku hortaagan. Markaad isla fadhiisataan waxyaabaha qaarkiisa haddaad ka aqbashid, walee adigaa baxay, iska ilaali.
Waddanka Falastiinba dadkiisa ayaa marka hore cadaawada gacanta u geliyey, maantana halkaasay taagan yahay.
Soomaali waa ku aaminsan tahay Lafta Gareeno, waa ku jeceshahay, waa ku jecelnahay.
Adinkuna Xasan Sheekh ayaa cadaawada gacanta idiin gelinaya, meeshaa ka geshiinaana laga wada gelayaa.
Maanta oo dhan aan kuu soo duceynoonaa. Maamul goboleedka keliya aan fiirsanoonaa tahay, kan labaad waa Puntland. Iska jiraan leenahay, iska jir.
Aqoon-yahan iyo nin walbaba sidaa u aamuso, qabiil ugu safriya nimanka idin gowracanaya.
Horta haween, horta Muqdisho horta haba imaanin, yaan sun lagu siinin ama gacan sumaysan lagu salaamin ama hawo sumaysan yaan lagugu bo.
Waan ku salaamay Macali Aadanow, iga gaarsii ummadda Soomaaliya.
Horta Muqdisho horta haba isku imaanin sidaa dad. Haddana sidiiba aad saraakiisha Itoobiya usoo dhaweystay, malakumeydkaaga daqiiqada aan dila qaadina waa la qaadi lahaa. Ilaaha naftaada ha ayaan leenahay, laakiin Muqdisho horta waxaan leenahay iska jir, iska jir. Ha waarid Soomaaliyeedaad naqati markaan waxaad.
Marka waxaa leedahay miya madaxweynaha Soomaaliya lagama ogolaan karo isagoo weerar ku qaaday Lafta Gareen iyo dowladdiisii in ma arkayse laga aqbilo ama laga yeelo ma arkayse haddana ii imow haddii laga diiday jilbaha ayaan ku qabsanayaa oo Lafta Gareenow macnihii waan heshiinaynaa, Baydhabo inaan imaado ii ogolow, ma arkayse lagama yeeli karaad leedahay miya?
Halo, halo, halo macalin,
Sheekh Maxamuud waa ku maqlayaa macnihii Lafta Gareenow macnihi jilba qabsiga lagaa jilba qabsiga macnihi ha ka yeelinaa leedahay.
halo. Ha, codkiyaa naga baxay, codkiyaa naga baxay. Ma jiro, warkeeda ma jiro. Jilba qabsi wax la yiraahdo haddaad yeeshid oo jilba qabsigaas lagu jilba qabsaday Soomaali wax loogu dhimo ama maamul goboleedka wax loogugu dhimo ama dhulka waxyaabo oo dhulka lagu dhibaatayna lagu been been in lagugu seexseexdo aad ay saas wax ku halaagmaan, iska jir, iska jir. Soomaalina ya kaa qalbi jabin, Ilaahayna ha uga furan, iska ilaali, waxba noo jixin jix.
Marka waxaa leedahay yaan loo jixin jixin, halkaasi ha lagu naso Xasan Sheekh.
Saasaan leh. Haa, nacam, imaam madaxweynihii Soomaaliyeed ma tahay? Velkommen. Biyo waa kana cad, meelaad seexatidna waa tanaa, seexo. Ama mawduucan kaa yeeli ma aniga maalin qiyaama Ilaahay isoo taagi maayo. Raalli ahaw. Dhul la gada ma ogoli, dad la gada ma ogoli, dad laysku dira ma ogoli, ciidan la baabi'iye ma ogoli. Wadaay, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waay Sheekh
Bas taasaan ka leeyahay aniga ahaan ka ra'yigayga, taasaan ka leeyahay.
aye waay Sheekh
Hana imaani Muqdishona waxaan leeyahay horta maxaa kasoo doonaysid 100 maraa timid bilaa natiijo. Markan waxaan leeyahay Lafta Gareen hal shay aan leeyahay: Muqdisho haddaad imaanaysid waa maruu Dani kaa soo horeeyaa, weliba diyaaradda kow kaa soo horeysa Dani oo kasoo degaa Muqdisho. Dani maalinkoo kasoo dega diyaaraddiisa kaa hormarto Muqdisho, maalinkaas degaan leh Lafta Gareen. Waa iga talo oon walaalkayga siinayo, Soomaaliyeed uu yahay Lafta Gareen, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeedna uu yahay.
waaye
Maalinkoo Dani ka dego Muqdisho ka deg maalinkaasaan leh, Muqdisho dambe ha tegin, wax yaalla ma laha.
Waaye, laakiin Ay qodobka kalena adoo soo gabagabaynaya.
Taas taasaan ka leh. Qodobka kale aan ka hadli lahayna waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oon hambalyaynayo waxa waaye dekadii Garacad jidka la samaynayo oo ilaa Etoobiya isku xiraayo, aad baan u hambalyaynayaa. Waa farxad noo timid, Soomaali u timid, 120-kaas milyan lala ganacsanaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Puntland waxaan leeyahay ku dhaqaaqa, dedejiya howlahaas, waa kaasaa hala qabto.
Waay
Teeda kale oon rabay inaan kasii hadlana waxa waaye khamriga la qabtay, aad baan ugu faraxsanaa oo Puntland laga qabto oo aad sheegtay aadanoo afkaagan ka maqalnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba Ilaahay bacdigii adaan kaa maqalna, annaga meel kalon wax ka maqalna malaha. Waxaasaan wax ka dhahnaa, wixii qaldanna waa ka hadalnaa, wixii saxanna waa barakaynaa. Nabigana wuxuu yidhi sal alay man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Booliiska maamul goboleedka Puntland aadaan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay Allah idinla qabto munkarkaas aad qabateen. Nabiguna yidhi falyughayyirhu biyadihi, tii ugu horreysay ugu sharafta badneed ayay ku dhaqaaqeen. Halkee falyughayyirhu biyadihi nabiga kow taasaa oo munkar haddaad aragtid qabo haddaad awood u leedahay.
waay
Booliiska maadaama oo qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan hambalyaynayna, Allah idin barakeeyaan leenahay, Allah idinla qabto masiibada idinku soo socotay iyo wax walbana Allah idinla qabtay, dadaalaan leh, sii dadaalaan leh, waa hambalyaynaa taasne.
waay waay. Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii Ikraan Tahliil Faarax ayaa isla telefishinkii kowdii Farmaajo markuu joogay uu baahiyey hooyadeed iyo qoyskeed, haddana dib u soo baahiyey. Waxay leeyihiin Xasan Shiikow, adiga gabadhaada way ku nabad qabtaa, way ku hurdaa, macnihii annagu gabadheennaan u baahannahay. Taana maxaad ka leedahay ugu dambayntii?
Gabadheeda igu celi hadalkaas, gabadhaada waa ku hurda anaga. Haa haa, sax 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 sax, waa fahmi, aadan u fahmi, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha
Dowladdaani inay gabadhaas iyadu dishay iyada is cadays. Shalay madaxweynihii Farmaajo markoo saarnay, khayr Allah siiye, waaba khayraysan yahay kaas, asagiyo hadda maanta kursigii aan saarneen ayaa hataa waa kana haddaad noo sheegtay oo hataa UN-ka ninkii haddana lagu soo qoray James Swan xataa uu la xiriiraya. Bal fiiri kartiya loola xiriirayo maanta, ninkii joogayne waa kaasa, ninkii ka degayna waa lala xiriiraya. Maanta waxaa lagala tashanaa nabadii Soomaaliyeed. Hadda fiiri, yani qof walba meesha isdhigaa Ilaahay dhigaa. Darajadii shalay oo isyaalay uuska maanta loola xiriiraya, ha sahlanin.
waay.
Xataa madaxweyneyaal kaloo Soomaali koreena lala xiriiri lahay. Marka shalay waxay u dagaalameen oo madaxweynahaas iyo ninkii kaloo Fahad Yaasiin ay ku dhaleeceeyeen inuu gabartii dilay, ay Fahad Yaasiin xataa diyaaradii Jabuuti uga degsadeen oo rabeen inay jarjaraan, Ilaahay ka bixiyey. Taasay u boqbaqleeyeen. Markii ay dowladdaasi dhacday ee iiga qabteen, caawi marka warkaas intee maray? Marka warkaas intee maray? Haddee timir lafaa ku jirto, haddee iigu wax ka ogeen ay iigu qaarajinin, maxay oga daba hareen? Maxay u dhihi waayeen Farmaajow gabartii aad dishay waa kugu daba taaganaa, xukunkiina annaga hayna maanta ogow, Muqdisho haddaad soo geshidna maxkamada lagu saara, Fahad haddaad maxaa loo dhihi waayey? Marka waa kaas Farmaajo ina yimid naqday, berina waa imaana, beridana waa imaana, dhulku waa dhulkiisi. Ah, marka waaba diliyey, waxaa ku haysa caddeena ku haysa, maxaa u qaban weyse marka?
Marka waxaan leedahay meel fiican bay kaga dhifteen hadda waalidiinta Ikraan Tahliil inay dhahaan gabadheenna saaxiibayaal meel ku sheega idinkaa shalay macnihii weliba waxay dhaheen dadkii shalay tole waxyeeleeyey baa xilal haya hadda.
Nacam, intaan waa laga la'ay,
Marka way xaqiiqsadeen, ma dhihi karnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiina xilal lagu nabaayay maantay?
waa laga la'ay, waxay wax waa laga la'ay, intaana laga la'ay. Laakiin maadaamaba hadda ay wax ogaadeen, maba cambaaraynaynaan leenahay, ay soo dhawaaqeen. Hadday sii aamusi lahaayeena ka xun, iyagoo wax og intaanba way ogaayeen. Aadanaa sheegay, afatiray, Fahadaa yiri caddeenaan haystaa, oo hataa shirkii uu imaan lahay ku cadday lahay laga banaday, waa kii lagu dili lahay oo ilaa hadda taagan. Haddii laigaga baada caddeenaan haystaa. Maadaamaba ay soo garteenba hadda ay soo dhawaaqeen, maasha Allah tabaaraka, aadan ugu hambalyaynayaa, aadan ugu faraxsanahay, aadan u ayidsanahay, aadan u garbagelaynaa meel walbaan kalaas. Nacam, yayna ka daba harinaan leenahay, min alifay bilaabeen ilaa yaana hageeyaanaan leenahay. Xataa hadday u baadan dibadda inaan ka dhawaaqna, inaan codkayna ku biirsan, inaan waa dhawaaqayna anagu, waa sax, yaan laga dhawaaqin gabarta. Gabarta been baa laga sheegay. Marka waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaa, waxaan kusoo gabagabaynaa Soomaali samaanteeda gobolkay rabtaa joog ama gobolka hore waxa ahaado, Soomaaliba samaanteeda inta wado gobolka rabaan ha joogaane, Ilaahu la qabo, Ilaahu la qabaan lee weyne waaxidow, Ilaahan ka baryaaya Ilaahu la qabo, khaasatan Cabdicasiis Dani, inta wanaag Soomaaliyeed wado, gobolada wado, intaan wadina waxaan leeyahay oo laablaab ku jirane, war laablaabka kusoo noqda, war ha loo soo jeesto, kusoo jeesta in Soomaali weyn lasu keeno, la mideeyo. Waa ujeedin xaaladda wadanka marooyo, waa ujeediin madaxweynuhu meelow ka dhacsan, waa ujeediin waa kan yani adduunyada waa ugu weyn, adduunyadu waa weyn tahay. Markii hal askari la dilo wadanka dhanaa murugaysan, saqiira murugoona, hataa Orobaan joognaa anu waa murugoona. Muxuu murugoona? Hadda wixii daafici lahay waay. Hal askari booliis markii la dilo waa la murugoona, markee tuugadii oo gudaha ku jirtay oo kaa qabanay, daroogiska wax wada oo kaa qabanay. War booliiska iyo militarigu dibadda oo kaa daafacaya xuduudyada. Adduunyadu waa murugota, annagan boqolaala la dilooya, dowlad xif ma dhoos. Xataa madaxweynaha doo hadli waay, muxuu ra'iisul wasaare uu tacsiyey laayahay? Muxuu tacsiyey laayahay? Intaas oo yani la dhaawo dhimatay, wixii la dhaawacay aawe? Maxaan u laanahay hal xataa la saaro diyaaradda? Maxaan u laanahay? Dowladda kale waa arkaynay iyadoo la daldalayo oo Qadar daldalayso oo Turkiga daldalayo oo subxaanallah, maxaan u arki laanahay tan inay raalli tahay maahanoo? Marka waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Intii soomana soonka Allah ka aqbalo, oo maalmahan sooman, inta xajka xujayda baxda Allah ka aqbalo, xajkoodii inta ay wadeen, inta ay u dhiman Allah u fududeeyo. Maalinta Carafo kuwii nabad ku gaara Allah naga dhigo, Allah na gaarsiiyo, kuwii soomo laga aqbalo Allah nagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaa labada sano kuwii loo dambi dhaafi doono in Ilaahay nagu daraan Ilaahay noogaga baryaaya. Idaacadda waxaan leeyahay Allah noo barakeeyo, inta wanaag ogaga hadasha dhammaantooda dembigooda Allah dhaaf, Allah barakeeyo. Inta dhagaysata Soomaali weyn oo wanaagga jecel aad iyo aad, xataa waxaa lii soo sheegay oon filaynin, xataa walaalkay soo sheegay, walaalkay iga weyn xataa inuu dhegeysto, wuxuu kamid ahaa militariga Maxamed Siyaad, idaacadda inuu aad u dhegeystaa la ii soo sheegay, hadda maba ogeenbo, oo walaalkay kalaa ii soo sheegay, aa soo sheegay. Yani meel walba laga waa idaacadda keliya xataa gudaha xataa laga dhegeysto Muqdisho, meel walba laga dhegeysto waayo, meel walba Muqdisho laga dhegeysto. Hadda dadku waxay rabaan wadanka wixii ka dhacay gudihiina waa loogaga sheegi lahay, dibadda wixii ka dhacay ay dhegeysanayaan. Waxyaabo badan oon gudihii ku nool ogeynaa looga sheegayo idaacaddan. Maasha Allah, Allah barakeeyaan leeyahay walaalkeena Aadan, Allah barakeeyo idaacaddiisa, Allah u barakeeyo. Waxyaabihii oo yacni kuwan oo ku wadwado dhibaatada iigan iyo fayruskan iyo maanta o dhan wax nagu soo fura iigana waxaan leenahay wixii soo toosaayo Allah noo soo toosiyo, wixii aan soo toosaynin oo nagu sii wadayen Ilaahu naga dhiciyaan leeyahay. Meel walbaan joognana Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyna waaxidka ahay samaan samaan leh inaan ku joogno, Ilaahay aan ka cabsano, aan Ilaahay ka baryaaya weyna waaxidka ahay. Soomaaliya meel walba joogto Ilaahu isu soo dunaan leeyahay, Ilaahu isu soo dun weyna waaxido. Walaalayna Falastiin Allah u gargaaro. Idaacaddana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahu noo barakeeyaan leeyahay. Adduunyada maalinkan ka tegaynaan Ilaahu maalina raalli naga tahay nooga dhig. Ilaahu weyne waaxido, ilaahu walaalkay Lafta Gareenne Ilaahu noo barakeey, Ilaahu isagana noo barakeey, Ilaahu waxyaabihii ka dhidhimane Ilaahu la qabo. Waa farxay, aadan u farxay guryihii ou dhisay oo yidhi dadkii barakacayaasha barakacayaal yaan la dhihin, dhulkay leeyihiin. Kelmadaasaa i dhibtay wallaahi, qalbigan ka ooyey kelmadan barakac nin dhulkiisi jooga markii la yiri oo yidhi qalbiga igadoomay, kelmadaanaaba i dhibtay oo yidhi. Waa kaas guryo dhisay, guryihiina oo sheegay xataa dowladda Sweden lacagtii soo dhiibtay oo yidhi, khandaraadna shirkadaa lagu siiyey oo yidhi, oo dhistay oo yidhi. Ninka daacadee saasaa lagu yaqaan. Shilin gacantiyan laysaari inoo dhahay, adaa noo sheegay oo dhahayo war jidkan ii dhisa, war guryo ii dhisa, war qaxootiga idinkale gacantiina wax ku siiya. Ninka xalaashi saasaa lagu yaqaan. Ilaahu Lafta Gaaree barakey, Ilaahu cimrigiisa dheereey.
Aamiin. Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Walaalo kale ayaa iyaguna raba inay hadlaan, janisna waa u siin doonaa insha Allah.